Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani Gabiley ayaa maanta kormeero kala duwan ku soo maray warshadaha biyaha soo saara ee Mina iyo Tayo oo ku yaala magaalada Gabiley ee xarunta gobolkani Gabiley. Sidoo kalena waxay kormeer ku soo mareen wadada isku xidha Kalabaydh iyo Dila oo dhismaheedu haatan uu ka socdo inta u dhaxaysa Dila iyo Kalabaydh. Mas-uuliyiintaasi oo kormeeradaasi kala duwan ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Baryahanba waxaan wadnay olole la yidhaahdo gudka isku geejis ama isla xisaabtan oo aan ugu guurgelayno xaaladda dhabta ah ee warshadaha dalkeenna.
Maanta waxaa halkan noogu yimiday wasiirkii warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Shacayb Maxamed Muuse, oo kormeer caadi ku yimiday warshadaha gobolka ka howlgala.
Hore u adigii xadhigga uga jaray gobolka, wax soo saar fara badan iyo shaqa abuur fara badan bay kusoo kordhisay. Waa horumarka ay dowladdu ku tallaabsatay unbaan anuguna qayb ka nahay, waayo haddayna nabadgelya jirin oon horumar ayna dowladdani samaynin, dee warshada lama fureen.
Maanta waxaanu joognaa waddadii Kalabaydhka iyo isku xidhaysay magaalada Dila oo dhammaadkeygii dib loo bilaabay runtii, oo baryahaba shaqo ay ka waday shirkadda Somaliland Horn Group. Waxaan jeclahay halkan inaan uga mahad celiyo ugu horreyn mulkiilaha shirkadda Somaliland Horn Group oo wax badan ka qabtay guud ahaan waddooyinka dalka isku xidha gobolladiisa kala duwan, Gabileyna hore uga fuliyey waddooyin, haddana waddadan runtii gacanta ku haya. Waddadani waxay ka mid tahay mashaariicaha aadka u qiimaha badan leh ee xukuumadda uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay gobolkan ka hirgelisay. Waa waddo aad iyo aad ugu muhiima gobolka iyo isu socodkiisa, waddo isku xidhaysa labada gobol ee Gabiley iyo Awdal. Inta badanna dadweynaha tuulooyinka hoos yimaada magaalada Gabiley ama degmada Gabiley aad ugu muhiimahay oo wax soo saarkooga in badan door weyn ku yeelan doonta insha Allah marka la dhammaystiro. Waad arkaysaanoo hareeraha waxa ka wada xiga dhul beeradyo, xaggan waxa ka xiga bustaanley badan oo ceel Bardaali iyo buqdhadii iyo deegaankii iyo khudaartu ka soo go'aasay. Halkanna waa jufadii iyo eryadana ayaa inaga xiga oo hadhuudhka iyo geleyda iyo ay ka soo baxaan. Waxaasoo dhani runtii waxaa muhiim u ah waddadan oo lafdhabar u ah. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Somaliland. Waa waxyaalaha ay bulshada gobolka Gabiley runtii ay mahadiyeen ee aan la ilaawi doonin. Somaliland runtii Road Authority iyo wasaaradda howlaha guud, wasiirka Cali Mareexaan, runtii isna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waddo tayale oo bridgeyadeediina runtii biyomareenkeygiina wadata oo aad saad la socotaan ilaa afar meelood oo biyuhu maraan baa loo sameeyey. Halkaa horena dooxya runtii bridge loo samayn doonaa. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland oonu leenahay waa waxay dadweynaha gobolka Gabiley idiin og yihiin.
Leeyahay haddii maayar yahay, runtii waxaan doonayaa inaan laba qodob un ka hadlo. Qodob koowaad waa shirkaddan Horn Group ee uu Mr. Cumani mulkiilaha ka yahay. Runtii iyada mid baan uga mahad celinayaa inuu saaxiibkay markuu ugu hor isku dhiirido qalaban dalkan oolin inuu keeno isagu oo daamarka isku shiila maaragtay isku maaragtay misgareeya. Waxaa loo jeesanaya iminka wixii ka dambeeyay in xilligii campaignka la galo ee ololaha doorashada. Ummadduna waxay ku tartamaysaa waa xisbiyo walaalaha. Waxaa lagu tartamayaa un ciddii dalkan hogaamin lahayd ee wanaag iyo kheyr kusoo kordhin lahayd baa ayaa lagu tartamayaa. Waad arkaysaan xisbigan maanta talada dalka ayaa lix.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Hadhwanaag News, Gabiley.